Walaalayaal, waxaan idiin hayaa xog ku saabsan eygii Farmaajo Caliyare Cali laga helay uu ku faanay in maxaa la dhahaa xukuumadda Ciro ay soo celinayso argagixisadii Fahad Yaasiin ee Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekhna kursiga looga tuuraayo. Marka isagoo arrinkaas ku faanay, aan faankiisa u malaynaya inay beenbeentaan, waxaan soo hubiyey, xog idinkaga hayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya aan magaciisa halkaan ka sheegaynin oo ii xaqiijiyey arrintaas inay run tahay. Horta koodii wuxuu ii sheegay dhaqdhaqaaqa waxa wado oo Ciro meesha geeyey inuu yahay ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed oo baarlamaanka Soomaaliya u fadhiyo, kooxdii Nabad iyo Nolol oo argagixisada Fahdi Farmaajo meesha geeyeen. Wuxuu yidhi Mahdi Guuleedaa kula taliyey Ciro inuu baxo Somaliland, uu ka tago, uu tago Qatar, uu kula kulmo Farmaajo si Farmaajo loogu sameeyo campaign Farmaajo lagu soo celinayo. Walaalayaal, xildhibaankan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ii sheegay, ii xaqiijiyey hadalka Caliyare inay run tahay, wuxuu ugu yidhi Somaliland Ciro wuxuu ka dhigay maamul goboleedkii Soomaaliya ka tirsan, maamul goboleedkii shanaad oo Soomaaliya uu ka dhigay Somaliland. Hadda maanta marka waxay sugto waa dilal qorshaysan. Qatar hadday tagtay ee argagixisada Fahdi Farmaajo gacanta ku dhigeen, waxay sugtoba waxa waa hadda Ciro maanta bannaanka u soo baxay. Caliyara markaan uu faanayo, xogta laga helay maanta raba idiin soo gudbinayo, Caliyara uu ku faanayo uu leeyahay Farmaajo uu soo noqonaya, Ciraana naga caawinayo. Ciro Caliyara muxuu sameeyey hadda ka hor? Wuxuu kula taliyey SSC Khaatumo, post uu soo geliyey uu leeyahay SSC Khaatumoy dagaalka joojiya, Cira idinla shaqaynayo, Cira la shaqeeya joojiya. Anigoo arrinkii la yaaban ayaa dad kaleenta igu dhaheen koonfurta Soomaaliya jooga waa run, Cire wuxuu rabaa Somaliland inuu ka dhigo maamul goboleed. Isbeddel doonka la sheegaayo waa in Soomaali weyn lagugu soo daro. Sababta Ciro uu u tagay Qatar waa dalaal Fahad rabo campaigner oo dalaal campaigner u ah argagixisadii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in xilka lagu soo celiyo, ayna fund garaynayso dowladda Qatar. Walaalayaal, dowladda Qatar waa state sponsor terrorist. Waxay sponsor garaysaa caalamka waxaa looga yaqaanaa state sponsor terrorist, inay maxaa la dhahaa ay taakulayso, ay caawiso argagixisada adduunka oo dhan. Cira wuxuu kaleento rabaa inuu Cabdirasaaq Khaliifkii Somaliland burburiyey, ninkii ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, inuu u isticmaalo siyaasadda Xasan Sheekh lagula dagaalayo. Cabdirasaaq Khaliifna muxuu yidhi? Somaliland xasuuqay samaysay, waxaan geenaya international community, waa dacweynaya. Taas ogow marka Ciro inuu la shaqaynayo cadowgii Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxaanu dirayaa mar kale Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii maalin dhaweed aan dhahayay waxaan soo fashilinayaa wax walba oo la shaqeeyo argagixisada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo Allah u naxariista Jenaraal Galaal dilay oo aabahay dilay oo dilay Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil u diiday su-aashii qabriga, ilaa hadda meydkeedii la la'yahay. Waxaasay rajo Soomaaliya weli ka qabo. Marka arrinkaas wax allaala wixii la shaqeeyo oo ah xukuumadda Ciro argagixisada Fahad Yaasiin Farmaajo la shaqayso, CBB dii dhan ku soo guray Hargeysa. Markaan leeyahay waan soo fashilinayaa xukuumadda Ciro, waa arrinkaas. Walaalayaal, maxaa dhacay? Walaalayaal, waxaan idiin hayaa xog ku saabsan eygii Farmaajo Caliyare Cali laga helay uu ku faanay in maxaa la dhahaa xukuumadda Ciro ay soo celinayso argagixisadii Fahad Yaasiin ee Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekhna kursiga looga tuuraayo. Marka isagoo arrinkaas ku faanay, aan faankiisa u malaynaya inay beenbeentaan, waxaan soo hubiyey, xog idinkaga hayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya aan magaciisa halkaan ka sheegaynin oo ii xaqiijiyey arrintaas inay run tahay, oo Ciro wado dhaqdhaqaaq looga soo lagu burburinayo xukuumadda Xasan Sheikh, laguna soo celinayo mucaaradkii Soomaaliya, ama Puntland Siciidani madaxweyne looga dhigayo ama Farmaajo. Marka labadaas dad ayuu Cire, xukuumadda Cire ku mashquulsan yahay si Madaxweyne Xasan Sheikh meesha looga tuuro. Marka arrinkaasoo jirto ayuu xildhibaankaas ii xaqiijiyey. Markaasaan waxaan ku idhi, marka siduu Farmaajo usoo noqon karaa? Markaas wuxuu ugu yidhi wuu iska hadlaya, wuu faanaya Caliyare, wuxuunan ogeyn oo yidhi Caliyare in Madaxweyne Xasan Sheikh uu gacanta ku haayo xildhibaanadii reer waqooyiga oo dhan. Horta koodii wuxuu ii sheegay dhaqdhaqaaqa waxa wado oo Ciro meesha geeyey inuu yahay ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed oo baarlamaanka Soomaaliya u fadhiyo, kooxdii Nabad iyo Nolol oo argagixisada Fahdi Farmaajo meesha geeyeen.
Wuxuu yidhi Mahdi Guuleedaa kula taliyey Ciro inuu baxo Somaliland, uu ka tago, uu tago Qatar, uu kula kulmo Farmaajo si Farmaajo loogu sameeyo campaign Farmaajo lagu soo celinayo. Marka Cire markaan leeyahay afaarihii Soomaaliya soo galay, afaarihiisaan galaynaa walaalayaal, waa arrinkaas. Marka maxaa dhacday walaalayaal? Waxaa dhacay, maxaa la yidhaahdaa, Mahdi Guuleed markuu arrinkaas sameeyey, wiilka wuxuu yidhi waxaan, maxaa la yidhahdaa, taas wuu ku qaldan yihiin oo yidhi way iska riyoonayaan mana ku guulaysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gacanta ku hayaa xildhibaanadii Dir Koofureed oo dhan, iyo wuxuu gacan ku hayaa xildhibaanadii, maxaa la dhahaa, waqooyiga uu Cabdi Xaashi u weyn yahay. Marka Cabdi Xaashi wuxuu hayaa xildhibaan Gobson Maareeye, wasiir Maareeye, dadkaasoo dhan waxay haayaan xildhibaanadii waqooyiga oo waxay u codayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorasho qof iyo coda in la aado. Marka nimankan Daaroodna waxay diidan yihiin oo mucaaradka sheeganayo iyo afarta mooryaanay wataan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya u saxiixay, musuq maasuq intuu ka gaaray Kenya, iyo Xasan Cali Khayrlaawe oo Buur Madow gabaroo abti u yahay, adeer u yahay qabo, oo Buur Madowna uu kala shaqeeyey burburkii Somaliland iyo, maxaa la dhahaa, ciidamadii shirqoolkoodii iyo waxaas, Faysal Cabdi Bootaan iyo waxaasoo dhan uu kala shaqeeyey ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrlaawe oo qabo gabar Buur Madow adeer u yahay. Marka maxaa dhacay walaalayaal? Waxaasoo dhan aniga maba ogeynba, maantaaba la ii sheegaya. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacay dhaqdhaqaaqaasay wadaan mucaaradkii Soomaaliya, waxay rabaan inay soo celiyaan kooxda Cabdiraxmaan Cabdishakuuriin, waxay rabaan inay soo celiyaan Siciidani, madaxweyne ka dhigaan, u ololeeyaan. Kooxdan kaleento Farmaajona waxay rabaan inay soo celiyaan Farmaajo oo Xasan Cali Khayrlaawe iyo qashin oo dhan iyo ra-iisul wasaare Rooble Lehelow iyo balaayo dhan. Ra-iisul wasaarihii Rooble Lehelow wuxuu rabaa inuu Siciidani soo celiyo. Marka walaalayaal, maxaa dhacay? Alxamdulilah, Xasan Sheekh ridul buu ka soo xiray kooxdan maafiyada. Doorasho qof iyo codaan aadaynaa. Daarood ma rabo, maadaama uu minority yahay, doorasho qof iyo coda wuu fashilmayaa, because tirakoobkooda way diideen tirakoob xataa in laga sameeyo, waa dad yar. Marka argagixisadayna la shaqeeyana ku qaraabtaa sida Sheekh Umal oo kale. Marka walaalayaal, maxaa dhacay? Walaalayaal, waxaa dhacday faankan oo Caliyare Cali uu ku faanayo, uu leeyahay Cire ayaa, maxaa la yidhahdaa, samaynayo, Cira ayaa Farmaajo soo celinayo, wuxuu ka wado walaalayaal, xildhibaankan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ii sheegay, ii xaqiijiyay hadalka Caliyare inay run tahay, wuxuu ugu yidhi Somaliland Ciro wuxuu ka dhigay maamul goboleedkii Soomaaliya ka tirsan, maamul goboleedkii shanaad oo Soomaaliya uu ka dhigay. Wuxuuna yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxa because SSC Khaatumo waa ku meel gaar, weli looma ansixinin, baarlamaankii lama horgeynin, lama siinin, maxaa looma codaynin. Xasan Sheekh warqad yar ku meel gaar u qoray, Xasan Sheekh aan dhahayna ra-iisul wasaare Xamse, taasay ku qaraabtaan. Marka walaalayaal, maxaa dhacay? Waxaa dhacday ninkii ahaay, maxaa la yidhahdaa, Ciro wuxuu Somaliland ka dhigay maamul goboleed oo, maxaa la dhahaa, oo campaignka ka shaqaynayo Xasan Sheekh lagu burburinayo. Marka waxaa loo isticmaalaya. Marka haddaan hore u maqli jirno walaalayaal, waxaa jiro CBB wasiir ah, CBB xildhibaan, CBB wasiir, CBB safiir ah. Marka hadda waxaa soo baxay oo caalamka ku cusub CBB madaxweyne ah. Waa markii ugu horreysay adduunka oo madaxweyne CBB uu soo baxo sida Cabdiraxmaan Cire, uuna noqday Cabdiraxmaan Cire madaxweynihii ugu horreeyey oo fara laga haayo. Haddaa maqli jirto wasiiraha fara laga haaya, xildhibaanaha fara laga haaya, kooxdii argagixisada Fahdi Farmaajo waxay samay jireen dadka faray ka qaban jireen, codaday ka duubi jireen, videoyaalay ka duubi jireen. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisii campaignka waxay ku galeen Somaliland lacagtaas Qadar oo Fahdi Farmaajo laga keenay. Marka farahaasaa laga hayaa inuu musuq maasuq uu musuq maasuqay doorashooyinkii Somaliland, inuu ciidamadii qaranka Somaliland uu, maxaa la dhahaa, shirqoolkaas u dhigeen Faysal Botan, inay bilaa shuruud ku sii deeyeen, maxaa la dhahaa, maxaabiistii huwanta laga hayay. Waxaasoo dhan ayagoo ku kacay walaalayaal, ayuu Cire wuxuu ka dhigay Somaliland maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Ama ku farax ama ka nax, asagoo ku xumaynayo, maxaa la dhahaa, asagoo ku xumaynayo, asaguna ku xumaynayo, just waxa waaye wuxuu u shaqeeyaa, kabaqaad u yahay dadka lacagta iyo dhaqaalaha ku bixiyo oo ah argagixisada Fahdi Farmaajo fandhigareeyey doorashadiisii, maxaa la dhahaa, campaignkii Ciro uu ku soo baxay oo Muuse looga guulaystay, oo ah campaign oo Farmaajo soo diyaariyey oday dhaqanka. Farmaajo hore muxuu noogu sheegay walaalayaal? Haddaad rabto dad inaad ka guulaysato dhaqanka, sida Buur Madow oo kale gacanta lagu soo dhigaa oo musuqa ka shaqeeyo, sixirka ka shaqeeyo. Buur Madow haddana waxaan maqlay Somaliland markii uu Faysal Cali Waraabe soo geliyey inuu sixir waday.
Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi hal la cafiyo oo Muuse Biixi kala hadlay. Sidaasuu kusoo galay Buur Madow, isagoo huwanta weligiis aliis dhinaceeda ka dagaalamayay, abti abti ku hayay dagaalkii Laascaano, sidaas u shiqoolay Faysal Cali Faysal Bootaan. Marka waxaan idiin sheegayaa Somaliland, waxaan la yaabay maalin dhaweed oo wiil iisoo, maxaa la dhahaa, igu soo xiray oo tag igu soo sameeyey, sanad guuradii June 26 ayaan u dabaaldegaynaa, Soomaaliya la caynaya, Xasan Sheikhaa la caynaya. War Xasan Sheikh idima haysto. Xasan Sheikh waxaa lagula dagaalsan yahay Fahad iyo Farmaajo iyo Daarood oo dhan ay kula dagaalsan yihiin. Sidaa Somaliland xoog ugu keeni weysay? Marka haddaa aqli leedihiin reer Somaliland, Xasan Sheikh wuu idiin hiiliyey. Haddaa abaal iyo asxaan leedihiin, horta wou diiday, wuxuu yidhi midnimadii Soomaaliya ayaan ka shaqaynaya, taasna Soomaaliya oo dhanaa rabto, madaxweynenimadiisoo luusgaraynaya, dastuurkeena ku taallaa. Marka wuu ku khasban yahay inuu dhaho Somaliland wadahadalkeedii iyo waxaas waa soo celina, laakiin qasab laguma soo celina wadahadal Farmaajo qasab. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheega reer Somaliland, Farmaajo muxuu Somaliland ka hadlayay? Farmaajo wuxuu sameeyey hawadii Somaliland waa ninkii soo celiyey, waa oo dhexdhexaad ahayd oo waddan kale monitor ku sameynayay. Waa markii xukuumaddiisii waa ninkii Somaliland hawadii ka soo celiyey. Xaasidnimo intuu ka gaaray sida adeerkiis Afweyn oo kale oo raba inuu idinka aarsado. Farmaajo wuxuu kale intuu sameeyey, wuxuu abuuray CBB oo ninka la leeyahay Cabdirasaaq Teero kale oo ka qoray qoraal xasuuq in Laascaano Somaliland ay u geysay, oo ilaa Qaramada Midoobay ee ninkii abtigay Abukar Baalle uu geeyey oo ka soo qoray Cabdirasaaq Teera. Cabdirasaaq Teerana madaxtooyada xukuumadda Ciruu fadhiya maanta, ma garatay? Waxaasoo faldambiyada Somaliland ka galay. Markaan leeyahay Ciro cadowga koowaada Somaliland qabto waa kooxda Ciro iyo Wadani, kooxdiisa Wadani, oo anigana saan hore uga hadlay ila soo xiriiray. Aniga Ciro muxuu iga hadlayay? Wuxuu iga hadlayay male, idinkoo wax idinka hadlayay Ciro, laakiin wuxuu sameeyey dadkii aabbahay la shaqeeyey oo dilay ayuu la shaqeeya, oo ah CBB da argagixisadii Fahdi Farmaajo oo nagu taageeri jiray Farmaajo dulmiguu nagu haayo ayuu soo dhawaysto, madaxtooyada soo gashtay. Ciro wuxuu kale intoo sameeyey Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Sanweyne, ninka lelo sanka weyn leh oo jareerka u eg oo yiri laakiin sheegta shiiqaalaan ahay, waa ninkaas ninkii keenay madaxtooyadii Somaliland. Marka ninkaasna wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa staff ka mida staffkii Ceyrow, argagixisadii Ceyrow beesha caalamka dishay. Marka Somaliland hadda maanta marka waxay sugto waa dilal qorshaysan. Qadar hadday tagtay ee argagixisadii Fahad iyo Farmaajo gacanta ku dhigeen, waxay sugtoba waxa waa hadda Cira maanta bannaanka u soo baxay. Caliyara markaan uu faanayo xogta laga helay maanta raba idiin soo gudbinayo, Caliyara uu ku faanayo leeyahay Farmaajo uu soo noqonaya, Ciraana naga caawinayo. Ciro Caliyara muxuu sameeyey hadda ka hor? Wuxuu kula taliyey SSC Khaatumo, post uu soo geliyey uu leeyahay SSC Khaatumoy dagaalka joojiya, Cira idinla shaqaynayo, Cira la shaqeeya joojiya. Anigoo arrinkii la yaaban ayaa dad kale inta igu dhaheen koonfurta Soomaaliya jooga waa run, Cire wuxuu rabaa Somaliland inuu ka dhigo maamul goboleed. Isbeddel doonka la sheegaayo waa in Soomaali weyn lagugu soo daro. Marka inay kooxdan Wadani iyo Ciro iyo kooxdiisa Yusra Harti inay cadow tahay aniga waxaan ku ogaaday, waxay la soo xiriiraysaa hore idinkugu sheegay afayeenkooda Maxamuud Jaamac Galaal, arrimo badan oo igu yidhi oon la yaabay. Markaasaan waxaan idhi cadowgii aabbahay dilaaba la shaqaysiin, isagana maalinkaasaan balooga geliyey, ma garatay? 2 beri camal aaba la hadlay mise 3 beri miyaa maqan. Marka hadallo igu yidhi isagoo taageerayo huwantii, isagoo ciidanka Somaliland caynaayo, isagoo Muuse Biixi caynaayo, isagoo wax walba samaynayo. Markaas waxaan ku idhi huwanta waxa meesha keenay waxa waaye kalsooni ee idinka qabto. Haddaad dowladdiina la safatiin, huwanta rajo ma helayso. Marka ciddan oo xukuumadda Ciro waxa waaye huwantii ayay u shaqaysaa. Somaliland danay leedahay. Qadar uma tegin Ciro, wuxuu u tegay dantiisa qaaska oo ah lacag inuu ku qaatay campaigner Farmaajo, in Farmaajo Soomaaliya lagu soo celiyo oo xildhibaanadii waqooyi oo ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya oo dallaalo. Marka xukuumadda Cira waa dalaal, waa dalaal oo rabo in Xasan Sheikh kursiga looga tuuro. Waa waxaa loo isticmaalayaa siyaasaddaas loo isticmaalaya moogiye, wax uu ictiraaf keenaya male. MOU-ga Etoobiya uu ka tanaasulaysaa, hore idinkugu sheegay Ciro. Marka waa kaasa Ciro wuxuu la shaqeeya ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo Daaroodka cuqdadaysan iyo mucaaradkii Soomaaliya oo ah Puntland, Jubbaland, oo waxay la maqan yihiin mucaarad u yihiinne. Waxay dhaheen dastuurka Soomaaliya Xasan Sheikh qoraaya lama dhammaystiri karo ilaa Somaliland xoog lagu keenaa. Marka walaalayaal, cadowgiina iska barta. Intaasaan usoo galay. Sababta Ciro uu u tagay Qatar waa dalaal Fahad rabo campaigner oo dalaal campaigner u ah argagixisadii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in xilka lagu soo celiyo, ayna fund garaynayso dowladda Qatar. Walaalayaal, dowladda Qatar waa state sponsor terrorist. Waxay sponsor garaysaa Caalamka waxaa looga yaqaanaa state sponsor terrorist, inay, maxaa la dhahaa, ay taakulayso, ay caawiso argagixisada adduunka oo dhan. Daacish nimanka la leeyahay, Alqaacida oo Syria ka dagaalamo, Al-Nusra nimanka la leeyahay ayay gacansaar la leedahay, Xamaas ayay wax siisaa, waxay kale wax siisaa Afghanistan, Taliban. Marka waa dad ku suntan guuldarre. Meel kasta Qadar gacanta soo geliso, argagixiso iyo guuldarraa timaado. Afghanistan hadda waa kaasaa, markii Talibanka gacanta ku dhigtay, fundingkii, dhaqaalihii, wax walba way ka joojisay markay u isticmaasho danahay leedahay. Marka waa kaasaa, god baxla gale inay noqotay Afghanistan. Kii kaleenta sidoo kale Soomaaliya oo aragtay Fahdi Farmaajo ciidan badbaado qarana loo keenay. Dagaalkii Itoobiyana Tigreegii waxaasaa looga faa'iidaystay, badbaado qaran ay ku timid. Alxamdulilah, Ilaaha Tigreegii noo keenay oo la dagaalisiiyey Abiy Axmed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, xaaladda waddankiina halkaasay ku sugan tahay. Dadkii dhahayo waxaan u dabaaldegaynaa June 26, goormaad madax bannaanida heshay Somaliland? Waa lagu haystaa madax bannaanidii June 26. Somaliland xaq uma laha inay u dabaaldegto. Waa la yaabaa dadka u dabaaldegaayo dad la haysto, madaxweyne oo CBB oo fara laga haayo. Weligeed caalamka ma dhicin sida Ciroo kaleento, oona u jawaabi karin Soomaaliya iyo huwanta iyo garaadada iyo balaayada meesha ka socoto dhan, because faraha laga haya. Marka waxa waaye faraha waxa looga hayana waa waxa waaye wuxuu aaminsan yahay mabda'ii Soomaali weyn. Si oo u dhahana ma yaqaano, dadka uga dhaadhiciyo, bannaanka usoo baxana ma yaqaano. Marka qolaba derbi maro isku garaacaya. Marka waa kaasaa, walaalayaal, intaas noo soo galay. Waxaan leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay ciidanka qaranka maxaa la yidhahdaa, in la badbaadiyo. Waxaan kaleento fariin u diraya ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, cadowgii aad ishayseen waxa la shaqayso xukuumaddiinii Ciro. Cadowgii aad dhahayseen waa huwanaa nagu soo duushay, huwanta waxaa kuu soo wakiilanayo xukuumadda Ciro. Oo maxaa saas u leeyahay, walaalayaal? Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, dagaaladan hadda soo cusboonaasanoo garaadii Ciro wuxuu idinkugu baaqay nabad. Daarood waxay dhaheen nabad ma rabno. Daarood nabad waa diiday, walaalayaal. Koonfurtii Soomaaliya wuu diiday, wax walba wuu diiday. Marka wuxuu rabaa colaad inuu wax ku helo, wuxuuna ku shaqaystaa mooryaan iyo dad iska CBB, wax Somaliland hadda ka socdoo kale, sida xukuumadda Ciroo kale iyo waxaasoo Daarood naf kusoo celinayo moogiye. Daarood waxa waaye irid walboo laga soo xiray iyo argagixisaday ku shaqaysanayeen. Marka hadda fursada usoo baxday Daarood, dagaalka oo Somaliland kusoo qaadayo, Juuj iyo Maajuuj aan soo wadanaynaa markuu leeyahay Daarood, wuxuu ka wadaa argagixisaan soo wadanaynaa, waxaana gacan siinayo xukuumaddaad adiga dooratay. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan leeyahay, isbedel doonkii aad raadinaysay ku soo dhawoow. Waa dagaal duulaana lagugu soo qaadayaa oo Soomaaliya oo dhan, argagixisoo dhan iyo Daaroodka cuqdadaysan ay argagixisada horkacayso, Juuj iyo Maajuujka sheegaayeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland, haddaad rabto dalkaada inaad wax u samayso, ka badbaadi Ciro. Markuu hadda Qadar ka soo noqdo, xirxir iyo kuwa la socdo oo baarlamaankii Soomaaliya ku xiran, Mahdi Guuleed ku xiran, soo qaqabo ee sharciga kor saar kuna caddeey. Ee xildhibaanadii Soomaaliya haddaad rabtid, aniga waa kuu keenayaa oo ku markhaati furaayo, waan idiin keenayaa. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay Somaliland waxaa u dambeysay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi, Allah u naxariisto. Somaliland waa usoo ducaynaynaa walaalaheen, wax kale u samayn karna male. Laakiin aniga halkan waxaan usoo galay cadowgii aabbahay dilay, xukuumad walboo la shaqayso, qof walboo la shaqayso, CBB walba godkay galaan inaan ka dabagalo ayaan halkan isoo geliyay. Xogta maanta idiin wadana waxay tahay in Caliyaro Cali ku faanay Farmaajo wuu soo noqonayaa, because dalaal waxaa ka ah noqoshadii Farmaajo Ciro, xukuumadda Ciro saasoo Qadar u tegey. Halkaas intaasaan usoo galay. Ciro wuxuu kaloo dalaal u yahay Siciid Deni oo Puntland, wax maxaabiistii Somaliland la yidhahdo lasoo daynayana ma leh. Ciro wuxuu kale intuu rabaa inuu Cabdirasaaq Khaliifkii Somaliland burburiyey, ninkii ahaay guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, inuu u isticmaalo siyaasadda Xasan Sheekh lagula dagaalayo. Cabdirasaaq Khaliifna muxuu yidhi? Somaliland xasuuqay samaysay, waxaan geynayaa international community, waa dacweynaya. Taas ogaaw marka Ciro inuu la shaqaynayo cadowgii Somaliland ay xukuumadda dhexdeeda hoostiina tahay. Xukuumadda Xasan Sheekh Xasan Garguurta waxaadan u dhihin hoostiinay ka shidan tahay balaayada ee hoostiina qabta. Salaamu calaykum.